Xafiiska khataraha musiibooyinka ayaa qabtay shir jaraa'id oo ujeedadiisu ahayd abaaraha baahsan ee deegaanka ka dilaacay. Madaxa xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka, Axmed Yaasiin Ibraahim, ayaa sheegay meelaha looga cabsi qabo inay abaaruhu saameeyaan iyo dhibaatada ka imaan karta abaaraha.
Sidaad la socotaan, maxaan ku idhahdaay, oo dadka badankay la wada socdaan, runtii abaaro aad iyo aad u ba'an baa ka jira gobollada dalka qaarkood intooda badan. Kuwa ayna weli hadda si fiican u saameynina waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda in iyaga laftooda ay saameeyaan. Haddaan dib ugu noqono abaaraha, waxyaabaha sii xoojiyey ama dhibaatada macni waxyeelada abaaraha waxyaalaha sii xoojiyey waxaa ka mid ah iyadoo gugii hore uu maaragtay gobollada badankood uuna si fiican u helin oo gu fiican ayna helin, baa waxaa ku xidhiidhsamay xagaagii baa ku xidhiidhsamay. Dabadeetana haddana roobkii dayrta waxaa weeye dalka intiisa badan waa la waayey. Walow naxariista baan mar walba laga quusanin oo aan maaragtay Ilaahay ka baryan inuu roob khayr qaba iyo raxmaadna siiyo, laakiin haddana saadaashu waxay sheegaysaa in dayrtu ay sidaa ku tagtay bay sheegaysaa. Waxayna ugu soo foodle sidoo kale 3 bilood oo jiilaala. Marka 4ta bilood oo soo socota waxaa la filayaa in abaartu ay noqon doonto maaragtay dhibaatadeedu waxyeeladeedu inay kor u kici doonto. Saameyntu way kala duwan tahay ilaa hadda xilligan aynu joogno, saameyntu way kala duwan tahay gobollada dalka. Gobolka Daawa si adag bay abaartu u saameysay. Muddooyinkii dambeba dhibaatooyin baa ka dhacayay. Dhimashada xooluhu aad bay u badan tahay, ilaa 50,000 oo neef wax ka badan baa ilaa hadda maaragtay la soo ribood gareeyay dhimashada. Waxaa jira xoolo badan oo iyaguna riski ugu jira ama khatar ugu jira in ay macaluul u dhintaan. Dad badan oo iyagana maaragtay ilaa 100,000 ku dhow oo ka barakacay deegaamadii ay joogeen ama meelihii ay joogeen, oo ah dadka ay xooluhu dhaafeen, iyagana u baahan maaragtay gargaar, hoy iyo cuntaba u baahan. Dhibaatadaasu markaa aad iyo aad bay gobolka Daawo u haysaa. Afartiisa degmaba way saamaysay.
Isagoo sheegay inay dowladdu dadaalo badan ku bixisay, dhankoodana looga baahan yahay.
Iyadoo markaa dhibaatada abaarta iyo culayskeeda laga duulayo, waxaa weye dowladdu qorshay dejisay. Qorshihii lagaga hortegi lahaa ee lagaga jawaabi lahaa dhibaatada abaarta ayaa maaragtay la dejiyey dowlad ahaan. Markii ugu horreysayba qorshahaas waxaa lagu bilaabay in la dejiyo maaragtay qorshe la dhaho drought response plan. Daraasaadkii la sameeyey iyo qorshihii lagu bineeyey daraasaadkaas iyadoo laga duulayo, golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey lacag 200 oo milyan ah oo dheeri ah in lagu kabo dadaalada maaragtay lagu dhimayo waxyeelada abaaraha. Sidoo kale gobolka Daawa oo de isagu aan ka soo sheekaynay inuu ahaa gobol abaartu ay ku horumartay, waxaa loo diray raashiin fara badan. Raashiin baa loo diray iyo calafka xoolaha iyo koox maaragtay dhakhaatiirta xoolaha ah.
Inay bulshada iyo hay'adaha dowliga kuwaan dowliga ahaynba ka qayb qaataan abaaraha baahsan ee ka dilaacay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo oo xilligan uu saameeyey anyaxa, lagana cabsi qabo inay dadka iyo dunyaduba wajahaan biyo iyo baad la'aan.
Macnihii waxaa kale oo dhibaatadaas iyada lafteeda garab socota dhibaatada ayaxa iyaduna garab socota oo gobollada qaarkood, gaar ahaan Liibaan, waxaa laga soo sheegaya ayax fara badan oo ma garanaysaa ku degay daaqii, xataa cawskii iyo wixii maaragtay xooluhu ay calfan lahaayeen, in ayaxaas laftiisa uu dhibaato ku hayo. Waxaa sidoo kale maaragtay hay'adaha arrimaha bini'aadamka ka shaqeeya mashaariicda ka wada deegaanka iyaga laftooda waa lala xidhiidhay. Waxaanan ka codsanay inay mashaariicdoodii inay reprogramming ku sameeyaan ama dib eegis ku sameeyaan, markaasi ay ugu suura gasho in ay macni ka qayb qaataan dhibaatadan abaaraha iyo ka jawaab celintooda inay ka qayb qaataan. Waxaa sidoo kale xukuumadda federaalka aan maaragtay kala hadalnay dhibaatada iyo baaxadda ay leedahay baan kala hadalnay. Waxaanan ka codsanay in iyaga laftoodu kaalintooda ka qaataan. Wayna maaragtay iyaga laftoodu waxay qaadan doonaan kaalinta kaga aadan bay ka qaadan doonaan. Guud ahaan arrimaha maaragtay ka jawaabista abaaraha waxaa loo sameeyey guddi sare oo heer deegaan ah, guddigaasoo macnihii hagi doona, isku duwi doona gargaarka iyo maaragtay howlaha lagula tacaalaya abaarta. Iyadoo si guud baahida abaarta macnihii looga jawaabi doono, haddana ka xukuumad ahaan waxaa jira arrimo mudnaanta koowaad la siiyey. Mudnaanta koowaad waxaa weeye biyaha la siinayaa.
Maadaama biyuhu ay yihiin noloshii oo dee dadku, dadkii dunyaduba haddii biyo waayaan aysan noolaanaynin, in xoogga ugu badan iyo awoodda ugu badan, resourceka ugu badan in la geliyo biyaha. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ee xoogga la saari doono cuntada weeyaan, iyadana maaragtay in dadka dee dhibaatadu ay saamaysay ee xooluhu ay dhaafeen wixii ay ku noolaan lahaayeen mar walba in laga dadaalo oo cunto dheeri ah maaragtay la cayni qabto si dadkaas loogu maaragtay loogu taakuleeyo. Marka iyadoo taa maaragtay ay saas dowladdu tahay, macnihii waxqabadka dowladdu uu saas yahay, haddana waxaa loo baahan yahay bulshada lafteedu in iyaga laftoodu kaalintooda qaataan, maadaama arrintani ay tahay arrin magaranaysa dee emergency oo inala soo gudboonaatay, arrin bini aadamnimo ay tahay. Waxaa laga maarmaana bulshadu inay ka wada qayb qaataan dadaalka lagula tacaalayo dhibaatadaas lagula tacaalayo.
Aniisayid Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.